Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa Maamo Soomaali. Maanta waa Ladies Night Out. Hello, suga, teleefonkaan ka asaraya. Assalaamu calaykum, see tihiin? Haa abow, dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Waxa waaye aniga caruurtan stress bay madaxa iiga duleen, madaxa iiga wareeriyeen. Maxay ahayd tahay adigana maanta o dhan shaqaa isaga maqan tahay. Waxa waaye marka aniga iyo Caaisho iyo Fardowsa iyo qoftii la dhahayay Madiine iyo maxay ahayd tahay caawa meelaan ku ballansana hadda caawa ilmaha adiga waa aniga stresskan iska soo dilaya. Maxay ahayd tahay waa soo dheersanaynaa. Yaa abow, aniga meeshaan aadayo ha i weydiin, ima kantarooli kartid. Ana qof xoraanahay, qof bini aadmiyaanahay, meeshaan rabo ayaan aadayaa. Marka ha i weydiinin meeshaan aadayo. Yaa haa, caruurtaa dhasha, aniga ma dhalina, caruurta hayso. Asalaamu calaykum. Haa, saa waaye. Haa, caawoo dhan aniga baqbaqdaas iyo warwarkaas aniga nin inuu kantarool rabaa ii sheegaya. Maxay ahayd toy warkiisa asagay u taashaa, shaqadayda maa. Aniga iyo heblaayo heblaayo ilmahan hawl miiran waaye, waa stress miiran. Maxay ahayd toy maantoo dhan weel dhaq, maantoo dhan kula karin gare, maantoo dhan school iyo homework iyo waxaas, waqtigii dhan baaba yaaqay oo Saturday waa iska soo leersanaynaa. Saa waa ani heblaya heblaay xaggaan ka cashaynaynaa, guriga heblaayaan iskugu tegaynaa, shiishadeena iyo adduunkeena camiranaynaa. Saa waa problemkan ilmuhu dhammaanayn inaan ka wada hadlaynaa iyo hawshan ilmuhu dusha la iska saarayoon dhammaanayn. Saa waaye baayo. Yaa hello, 3 o'clock. Hawa waa fiiriye, waa 3 in the morning, waa 3, waa haa, waa 9 saac oo habeennimo. Haddaba waagii soo baryaaya, adi ilmahaba walama soo toosina, maxaa la qaylinaysaa? 5 meelahaasaan imaanaya. You don't have to worry, waxbanaa ka warwari. Nio ilmahaaga hayso, aniga ima dhalan, qof xoraana. Ilmahaaga aniga madaxayba iga cuneenba. Naasooma lagu qabo, haddii lay qabana waa lay qabaayo, ma lay kantaroolaa. Yaa anigu walaal hawshan aa wadatid aday ku jirtaa aniga, laakiin dadaan hadda la joogaa guri markaan nimaadna len waxaas ka wada hadlayna. Naaya maba aragtayba wuxuu war iyo wareer aniga igu wado, ma aragtayba. Yaa ilmaha la dhalaa la dhahay, reer ha la dhaqaa la dhahay, yaa jeel ha la isgeliya maa la dhahay, habeenkii lama bixi kara maa la dhahay, qof lama raaci kara maa la dhahay. Yaqay 24/7 inaa asaga meel ugu xirxirnaadiyo ilmihiisuu rabaa. Yaa ninkan iyo kantaroolkiisaanba aniga nacay. Yaa haa, maxay ahayd toy warkaas ayaa lala soo raadsanayaa. Haa, maxay ahayd toy saa waaye. Naya aa xijaabkaaga hooyo, maxaa madaxa kuu qaawiy? Naag weyn baa tahay. Anigaba xijaab ma xirni. Naa aniga haddaan xijaab xirnayn, nayaa maantan baa markaan banaan u baxayun baan maxay tahay saaxiibada la soo hadlayaan sameeyaa. Soo naya maxaa xijaab nama anigu waxaan sameeyaa? Nayaa ka hadlays kartaa hooyadaa, anigu hooyadaa baanahay, waxaan anigu sameeya kama hadli karto. Right now naya xijaabkaada xiro. Haddaadan xijaab xiranina wallaahi naa gurigan kusoo noqonayna. Nayaa anaad banaanka isugu qaaqaawanaysaa. Namaanad ileedahay adba waa qaawantahay. Namaad maanaad amba ileedahay madaxaad qaawisataa. Horta naa xagee baad u socotaa xilligaan u wareegaysaa? Xageed u socotaa maqribkan? Naanu xal oo dhan haddaan maqnaa maxaa kaa galay? Xal oo dhan haddaan anigu maqnaa maxaa nayaa? Anuu ilmahaanan idinkaan idinku wareero idin koriyaayo, hal night baan, hal habeen baan banaanka aaday. Adigu nayaa yaad korisaa aad ku wareerto madaxu kugu xanuun? Maxaa tiri? Iskuul baan ku wareer. Nayaa saaxiibadan iyo dadkan akhlaaqda adabta daranoo daba ordaysid ma arki kara, mana joogi karo qolkaada. Kuma noqon, ku noqonaya qolkaaga.
Maxaa tiri? Kuma noqonayo qolkayga. Oo maxaadan ugu noqonaynin? Adbaxal oo dhan baad naamaanad leedahay, adbaxal oo dhan baad maqnayd. Naa bal gabadhan caasi waalideynka arka oo hooyadaad la tirsanaysa oo hooyadaad la murmaysa. Bal gabadhan dabadda waxaasaa lagu arka, waxaasaa lagu arka. Na anay ila tartamaysaa oo anay ila tirsanaysaa oo anay leedahay adbaxal oo dhan baad maqnayd. Na haddaanan u maqnaayo, haddaan joogo maxaa ka galay? Oo anay leedahay madaxaad qaawisatay, haddaan madaxa qaawisatay, haddaan qaawisan maxaa ka galay? Naayaa, anaa hooyadaa baanahay, ma tihid hooyaday. Waxaan sameeyana shaqadaada maahan. Anigu waxay hooyaday dhahda waa yeeli jiray, adiguna waxay hooyadaa ku dhahda naya waa inaad yeeshid. Waxaad aniga iga aragtid maahana waxaan ku dhaho samee. Akhlaaq iyo edaamaleed right nowna dhaqo. Waa iska baxaya. Car bax, waa ku kaasaay. Car, waad baxda, waad baxda. Anoo kula hadlayaad iska baxaysaa. Meeshaad kusoo noqon lahayd baa lagaa rabaa. Waa baxday, waxa iga maqlaysana ma jirto. Waa baxday. Dhowcilaha u importantiya hadalka aan leeyahay iyo waxa aan leeyahay, dhowcilaha uga importantiya. Yaa bal kii xumaa aan waco, kii waca xumaaya isuga aan waco kii xumaane. Naayaa, waa 12 o'clock, waa maqan yahay kii xumaayo. Gabadhina waa maqan tahay, kii dhalina waa maqan yahay. Iska amase reerba oo yaa kole. Naa maxay tahay waxaana reerba maa ninkan reerka ninkanaa ku ciyaarayo. Carruurtiina waa raaceen, ninaan soo hoyanayn, carruuraan soo hoyanayn. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sug, isuga, bal isuga, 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 isuga bal. Waryaa, halo, waryaa, asalaamu calaykum. Xaggee xilligan ku maqan tahay? Soo 12 o'clock habeenimo inay tahay ma tid. Xaggee xilligan ku maqan tahay? Rag baan la sheekaysanayaa. Ragga 12 o'clock la sheekaysanaysaa maxay tahay? Maxaa tiri? Rag baan la sheekaysanayaa. Waryaa, raggaad la sheekaysanaysaa muxuu yahay? So inaad reer leedahay ood naa qabtood carruur leedahay soo ma ogid? Yaa kuu soo jeedayo xilligan albaabkoo furaayo? Furaan wataa. Waryaa, xilligan rag lala soo jeediyo wax lala soo jeeda ma jirtee. Akhlaaq xumadaba in barkaan ku maqan tahay. Imow gurigaaga. Haddaadan imaanayninna, Allaan kugu dhartay albaabka inaadan mar dambe ka soo galaynin. Maxaa tiri? Naasawdigaadba xalay maqnaa. War xalay haddaan maqnaa, anigu carruur baan hayaayan koriyaa oo madaxu igu xanuuna. Jikadan iyo dharkan iyo carruurtan stresskooda i wareeriyay iyo stresskaaga. Yaa maxay tahay? Maxaad adigu ku dhibtootaa? Maxaad samaysaa? Meel xun baad kasoo shaqaysaa, lacag yar baad keentaa, saad rabtaad yeeshaa. Waryaa, waa saad rabtaad yeeshaa. Maanaad ila tartami kartaa? Hooyaan ahay anigu, shaqadaan hayo miyaad qaban kartaa? Ilaahu rabbiyo maan kaaga, Ilaahay baan ballan kuugu qaaday inaan reerkayagii aada waxaan kaa hayo aad ogaatid. Yaa saaxiibaday, war maxaad saaxiibada uga hadlaysaa? Maanaad afaarahayga gashood saaxiibaday ka hadash? Yaa is ilaaliyaa, is ilaaliyaa, ani afaarahayga ha gelin. Dee adba afaarahayga ha gelin. War afaarahaada adi waa gelayaa. Waryaa, ana nin naag kale maa guursatay? Naag maa qabtaa? Yaa ii sheegnoo haddaa naag kala guursatay, maxaa xilligan ku maqan taha? Yaa maxaa tiri? Na adbama nin baad guursatay? Aqas caleeg. War anu nin maxaan guursanay? Anu naag baanahay, nin kale maba guursan karee. Waxaa naagaha iyo qashinka baryahan oo dhan baan kaa shakisanaa, baryahan oo dhan baan kaa shakisanaa. Warkaagi baad caddaysato. Warna yuuda lagu sii. Gabadhaadi Caasha nama soo seexan, waa maqan tahay ilaa xilligan, waa maqan tahay. Yaa joog, naa joog, naa joog. Anoo dhahay madaxa inta qaawisatay baxda. Haa, because waxaad adiga samaynaysaa aragtay, adaa iska daba wareegaysa. Maxaa tiri? Gabar waa hooyadeed. Macnaad leedahay gabar waa hooyadeed oo maxaan sameeyay aniga? Waryaa, hay caayin, hay caayin. Aniga ima cayn kartid. Waryaa, hay caayin. Isaabtiyo haddaad aniga i caydin. Maxaa tiri? Markaan madax qaawistay oon wareegay. War anide gabadhaada yaraad dhashay ka hadal, anigaa iga hadla, ani imaa dhalini. Gabadhaada yaraad dhashay ka hadal. 10 jeeraan ku iri aniga afaarahayga ha gelin. Gurigaan markaan isku nimaadno, anaa baddaas oo dhan isku furay, iyadana banaankaan u cayrinaya. Adna warqadaada baan kaa rabaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Maama Soomaali. Jilitaankaasi waxay ahayd oo aan ku jilay caruurtu waxa ay naga aragto ayay sameeyaan. Caruurtu hadalka aan idhaahno ayay koobiyeeyaan. In badan oo inaga mid ah nafteenna inaynu akhlaaq u yeelnaynu edbinno ma xasuusano. Marka aanu caruur dhallo uunu caruurta edbinayno, caruurta waxaynu u dhahay example wanaagsan. Marka ay runta inoo sheegaan oo qaladkeena ina tusiyaanna, waynu la dagaalaa, ma garat? Markaa waxa weeyaan aayad Qur'aana Ilaahay, aayad Ilaahay wuxuu ku leeyahay Qur'aanaha: "Isxisaabi inta aan lagu xisaabin." Haddii aad rabto inaan gabadhu wareegin una xijaabka tuurin, adigu xijaabkaaga iyo dhaqankaagana adkayso, lugahaaga halka aad dhigaysid iyo waraagaagana ilaasho, akhlaaqna yeelo. Gaaladu waxay tiraahdaa hypocrite. Marka aad adigu qofka wax jooji leedahay, adiguna aad samaynaysid. In badan oo inaga mid ah magaalooyinka waaweyn ee dibadaha iyo dalkaba ayaa noocaas. Waxa laba shay isma keenayso: waan dhalinyaraynayaa iyo hooyaan ahaanaya, meel islama gasho. Labada mid kala dooro: inaad dhalinyarayso, waqtigaad rabto socoto, ood waqtigaad rabto waxaad rabto samayso, iyo in aad hooyo noqoto. Labadaa kii kuu fudud, hablaha Soomaaliyeed oo samaysta. Arrinta kaleon raba inaan kala hadlo, waan madax saaxiib, madaxaygaan ka soconayaa, saaxiibaday baan saan raba la samaynayaa, xilligaan rabaan soconaya, iyo nin baa iqaboon xaas u noqonaya, meel ma wada gasho. Marka aad xaas noqoto, qof baad noloshaada la sheergaraysa. Wax waliba laba qof baad kala ahaydeen, hal fahmi baad noqoteen, waa in la wada tashto. Laakiin marka aad adigu maalin walba dumar sii kala wadood, marna sii socoto, marna soo wado, asagu markuu asaguna soo wareego, soo dhaxo, ha ka xanaaqin, ilaan adaa hooyadiioo bilowday. Ninka iyo caruurta waxaa muhiim ka ah waa hooyada. Hooyadu tiir adag oo dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda ku adag hadday noqoto, reerkaasi qofna isma dhaqaajin karo. Ninkuna waa intuu rabay. Hooyo ilmaheeda ku filan oo reerkeeda ku filan oo akhlaaqla ninku hadduu helo, isma dhaqaajin karo. Waayo, ninkan wuxuu kuu guursado reerkan oo dhan u tabco, intaasoo dhidid iyo dhicaan iyo xooggiisa u geliyay, waa inuu reer wanaagsan helo. Waa tacabkiisi, tacabkiisa u hagaagana nin iska daadinaya ma jirto. Caruurta hooyadoodoo akhlaaq leh oo xijaaban oo halkaa fadhida gabadhu markay aragto, oo number one ayaga ka dhigayso, oo number one waxbarashadooda ka dhigayso, oo waxbarasho diintooda number one diinteeda ka dhigayso, oo shanteeda waqti tukanayso, danteeda busy ku ah, gabadhu hooyadeed bay ku dayanaysaa. Macaanka hooyadeed iyo nolosha wanaagga hooyadeedna way ku raaxaysanaysaa, wax ay ku doorsanaysaana ma jirto. Laakiin marka aad marna halkaa qaraabo sii raacdo, marna aad saaxiibo sii raacdo, marna aad madaxa isqaawiso, marna aad isdabagedido, marna aad sayluunka waqti ku dhimiso adoo ciyaal isku nuuga ka tagtay, maxaad u malaynaysaa? Ilmuhu waxaad samaysaa bay ku samaynayaan, fartaad qaaday qaadayaan. Ninkuna dhaqankaad adigu bilowduu samaynayaan, adayna kaaga daysanayaan, adayna kugu xumaynayaan. In dhuftadhayna qofka khasaaro dhibka kusoo noqonaya waa adiga wixii qasmi. Marka si aad adigu akhlaaq dadku kale u yeeshtaan, hooyadii hormoodka adiga ah, halkaad lugta dhigaysa ilaali, waxaad ku hadlaysa ilaali, qofka aad raacaysa ilaali, timekaaga ilaali, cibaadadaada ilaali, wax walba is ilaali. Afkaagana ilmuhu nacallaa aabaha ku yaal markaad ku tiraado, kugu dhaho nacallaa hooya aabaha ku yaal, ha xanaaqin, waayo adaa ku tiri. Macallin baad u tahay carruurta iyo reerka. Hooyo akhlaaq leh oo diin leh oo isku kalsoon oo nafteeda ku kalsoon oo aan madaxeeda qaawin oo jirkeeda qaawin oo isqaqaawin oo akhlaaq leh oo asturo noqo. Adoo hugaaga qabtid, wax alla waxaad rabtidna dhig, wax alla waxaad rabtidna samee, mas-uulna noqo, lugtaadana meel cunaa dhigan. War waxaad ku hadlaysiin iyo meeshaad lugta dhigaysiin iyo socodkiin iyo saantiina ilaaliya. Laakiin marka aad intaad isqaawiso habeenkii 3 o'clock lagugu soo arka meelaha, walk like a dog, bark like a dog, you're a dog. Qofku marka aad u socoto sidii ciyaalo suuqi, ood u labisato sidii ciyaalo suuqi, ood xilliga ciyaalo suuq socdo aad socdo, dee ciyaalo suuq baa tahay. Marwana matid, hooyana matid. Yaad eedaysaa haddii lagu dhaho ciyaalo suuq baa tahayna, ha xanaaqi. Haddii lagu dhaho mar waa tahayn, marwo matiida, naag la qabi karaa matiida, ciyaalo suuqad baa tahayna, dee ha xanaaqin. Marwana matiid, hooyana matiidi. Ma garat? Waxa aad qoonka, waxa aad dhaqankaaga u egyahay oo akhlaaqdaada u eg tahay oo labiskaaga u egyahay Ayuunbaa lagugu xisaabinaya. Waxaa laga yaabaa inaad qalbiga ka wanaagsan tahay, laakiin people 75% qofku hadduu boliis u labisan yahay waa boliis, hadduu dhakhtar u labisan yahay waa dhakhtar, hadduu labisan yahay nimankii maraakiibta waday captain waa captain, ma garat? Hadduu u labisan yahay pilot waa pilot. Hadduu u labisan tahay gabadho asturan tahay sidii hooyo iyo lagu yaqaanay qof diin oo akhlaaqlana waa hooyo. Haddii kaleeto oo qofku u labisan yahay sidii cayaala suuqina waa cayaala suuq. Haddaad 3 o'clock socotood adoo ilma yar reer iyo ninka timid, naagta hebel 3 o'clock bay halkaan maraysa, you think in lagu farxayo oo sharaf ku tahay? Haye, heblow iyadaad xalay 3 o'clock bay xagga maraysa, sharaf maaha. War waxaadan hori karin baa jiro. Haddii aroos uu la dhigayo, arooska in la tago ajar baa laga helaa, waa guri xalaala, laakiin si akhlaaqlana u tag, si akhlaaqlana uga imo, xilli fiicanna tag, xilli fiicanna ka imo, oo ku xisaabtan in caruurtaadii iyo odaygaagii gurigaaga kugu sugahayaan. May maqlaysiin? Marka waxa weeyaan maanta waxaasoo agtina waxaan u sameynayay, adigu haddaadan akhlaaq lahayn, akhlaaqdaada hagaaji si reerkaaga akhlaaqdiis u hagaagto, oo gabdhahaagu waa adigu is astur si gabdhahaagu isku asturaan, oo adigu mas-uul sharaf la noqo, oo adigu si aad ninka u weydiisa xageed jirtaa iyo maxaad samaynaysaa, adigu qofkaan taroolan oo xisaaba noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigu haddaad yaacyaacdo, carruurtii ninkii reerkuna waa yaacyaacayaan, hadhowna waa tacab khasaarto. Wasalaamu calaykum.